Xildhibaan Khaalid Xasan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa soo kormeeray xafiiska degmada Sheekh Bashiir oo gebi ahaanba loo dhammaystiray adeegyadii kala duwanaa ee shacabka ku nool degmada Sheekh Bashiir ay gebi ahaanba u doonan jireen xafiiska dhexe ee dowladda hoose ee degmada Burco. Gudoomiyaha degmada xaafadda Sheekh Bashiir ayaa gebi ahaanba ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Sheekh Bashiir, inay gebi ahaanba ka helayaan adeegyadii ay u doonan jireen xafiiska dhexe ee dowladda hoose ee degmada Burco. Xildhibaan Khaalid Xasan Diiriye ee gudoomiyaha xaafadda degmada Sheekh Bashiir ayaa fariintii ay u direen shacabka qaybihiisa kala duwanna waxaa ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka gaadhsiiyo dadweynaha degan degmada Sheekh Bashiir fariin kooban oo isugu jirta baaq iyo bashaareyn. Guud ahaan dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh Bashiir waxaan ugu bashaareynaa in adeeg kasta oo dadweyne oo dowladda hoose Burco ay bixin jirtay oo ay u tegi jireen xarunta guud ee dowladda hoose, laga soo bilaabo bishan Maaraj aynu ku jirro, ay available ugu yihiin adeegyadii xagga ay u tegi jireen oo dhani halkan xafiiskan waaxda Sheekh Bashiir oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga sare ee hoose dhexe ee Sheekh Ibrahim Secondary School, Primary and Secondary School. Laga bilaabo maanta, wax alle wixii adeeg dadweynaha degmadeeda kaga xidhan xarunta dowladda hoose ee ay u aadi jireen, waxaan ugu bashaarinaa inay u yimaadaan xafiiskan oo ay dhammaantood ka heli doonaan, insha Allahu tacaala.
Anigoo ah madaxa canshuuraha ee degmada Sheekh Bashiir, magacayguna yahay Haybe Cali Salamaan, waxaan dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh Bashiir ku boorinayaa ama ku wacyigelinayaa in maaragtay, maadaama uu guddoomiyihii degmadu uu ballan qaaday in wax allaale wixii adeegyaa ee ay u baahnaayeen loo qabanayo, hadday tahay maaragtay biyo kasideyn iyo wada banaan iyo wax alla waxay adeeg u baahnaayeen ee dowladda ugu baahnaayeen loo qabanayo. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay canshuurta si
Bashiir waa halkan joogaan guddoomiyihii degmada iyo madaxii cashuuraha ee degmada iyo anigoo ah xildhibaan Khaalid oo u xil saaran xildhibaanada degmadan ka howlgala Sheekh Bashiir. Waxaan dadweynaha reer Burco, gaar ahaan degmada Sheekh Bashiir, ugu bishaareynayna inay u dhug yeeshaan bishaaradaa uu soo jeediyey guddoomiyuhu in servicekii dowladda hoose loo soo dhaweeyey. Maamul daadejinta ay sameeyeen golaha deegaanka degmada Burco uu sababay in waxalaale wixii ay adeeg u doonan jireen dowladda hoose xarunta dhexe ee magaalada Burco in la keenay degmada Sheekh Bashiir. Kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Ibraahim bay ku taallaa. Waxalaale wixii service ay uga baahnaayeen halkan ay ka helayaan. Waa arrinkaasi waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, waa arrin taariikhi ah, waa arrin markii ugu horreysay ka horgalay degmada Burco taariikhda inay jirto. Waxaa markii koowaad dhicaysa in duqa degmada ama maayarkii ugu horreeyey ee degmada Burco uu fadhiisto degmada Sheekh Bashiir oo halkan uu kula kulmo dadka, hadday liisan qaadasho tahay, adeeg kasta uga baahnaydeen xarunta dhexe ee dowladda hoose waxaa ka helaysaan xarunta degmada Sheekh Bashiir. Wixii cabasha ee dheeraada ee guddoomiyaha iyo dhaafsan maamulka degmada, xildhibaanadii baa idiin jooga waan anagu horkacayo, insha Allah bismillaahi kariim. Xildhibaanada kalena way ila soo fadhiisan doonaan, xildhibaanada dhowra. Markaa sidaasaan idinku bishaareynayaa. Dee wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan sii adkeynayaa baaqii guddoomiyaha ahaa, xil roobaad baynu ku jira. Nimcadii Ilaahay baa inoo da'day, inaynu sharaysanno ma aha, inaynu qaybta xun u adeegsano oo aynu isku maagno nimcada Ilaahay inoo sameeyey, Ilaahayna siiyey ee inoo shubay oo la karahsado maaha. Inaynu ku xamdi noqno oo ku shukri noqno ayaa loo baahan yahay nimcada Ilaahay inoo shubay. Daad baa imanaya, biyaa meel fadhiisanaya, dhiiri baa imanaya, waxaa wadata raxmadda Ilaahay inoo shubay. Inaguna deegaankaynu ku noolahay dee waynu garanaynaa, waa Burco. Qof ku dhashay iyo mid yimi iyo mid ku weynaaday waynu ognahay Burco waxay tahay iyo siday u dhisan tahay iyo dhulka Ilaahay uu dejay degmadan ama aynu ka aasaasnay. Marka wixii daadada waynu iska maareynaynaa, wixii biyo meel fadhiista waa la sii deynayaa, wixii qashina waa la gurayaa. Dowladdii hoose u diyaara, Adeegii oo dhan baa idin available. Dee waanu shaqaynaynaa, marba intii aynu gaadhno ayaynu dee qabanaynaa, inta kalena waa dhammaystiraynaa. Dee ha lagu shukur noqo oo markiiba yaynaan qaylinin oo kamarada lala yaaci oo aynaan nimcadii Ilaahay ina siiyey isku maagin oo isku caayin. Isku maagistaanka aynu isku maagayna nimcada, halkaa naga dhaliilaysaan ee aad soo sawiraysaan halkii biyo fadhiisteen ama daad kusoo rogmaday, waxa ka wanaagsan oo ka habboon inayna nala shaqaysaan oo aad noo soo sheegtaan. Aan iska bixino inugu waajibtay muwaadin dhammaan reer Burco.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.